Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo ilmadeertaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday Xasanka, saasaa idiin dambaysa waa idin leenahay aar aar.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Ma tageen ma banaanka u baxeen?
Yaa baxay, yaa baxay?
Meeya hadda meeya?
Sii jeesade, sii jeesade, sii jeesade.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa saaka guulo waaweyn ka gaadhay dhinaca iyo ciidamadii federaalka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud naarti Allaha ku fogeeye, qabriga Ilaahay ooma waasiciye, qiyaamana Ilaahay ooma shafeece, ummadda Soomaaliyeed wuu kala geeyey, waddankeena Al-Shabaab ayuu u gacangeliyey. Duulaankii uu kusoo qaaday maamul goboleedka Puntland ee dhanka Galmudug uu kaga soo bilaabay, saaka dagaalkii halkaa ka dhacay waxaa cibaadaystay oo guulo waaweyn gaadhay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Gebi ahaanba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho laga soo abaabulay iyo kuwa loo yaqaana BSF ee nimanka ilmo diyaana ay iska leeyihiin ee dhammaantood ka amar qaadanaya Xasan Gurguurte, saaka hiirtii ayaa laysku qalab qaatay. Gebi ahaanba ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa cagta mariyey wax alaali wax adduun wixii hub ahaa oo ay haysteenna gacan ayaa lagaga dhigay. Ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee loo yaqaana Danab iyo Gorgor iyo BSF oo iskaashanaya gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn goobta kasoo hoyey, waxayna soo bandhigeen qanimooyinkii ay gacanta kaga dhigeen, kuwaasoo ugu badan gawaadhida dagaalka oo qoryuhu ay ku rikiban yihiin inay qabseen. Sidoo kale xeradii weyneeda ciidanka militariga Soomaaliya uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo ayay gacanta gebi ahaanba ku dhigeen. Sidoo kale maxaabiis ay nolosha ku qabteen ayay soo bandhigeen. Guul weyn ayaa halkaa ka dhacday ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliya dowladnimadeedii ninbaa ku ciyaarahaya, si toosana ugu soo duulay ummadda Soomaaliyeed inuu dowladdeedii burburiyo oo ku ciyaaro, wuxuuna noqday keligii talis aan hadal maqlaynin, doorashadii diiday, dastuurkii maroorsaday, ummadda Soomaaliyeed inay wada hadasho diiday, dagaal qaawana kolba maamul goboleed ku qaaday. Waxaad la socotaa in maamul goboleedka Jubbaland lagu duulay, dagaalna uu halkaa ka dhacay oo ciidamada Jubbaland ay halkaa waxaa weeye guulo kasoo hooyeen, dagaal ayagii ciidamada dowladda dhex maray. Marka Xasan Gurgurte waxaa weeye waa cadowga koobaad ee ummadda Soomaaliyeed, waana argagixiso Xasan Gurgurte. Nacalla korkiisa ha ku taalle ee waxaa weeye waa nijaas aan laga nijaasanayn. Waa nin ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye miduu qaxiyey, miduu guri ka dumiyey, miduu dhibaateeyey uu ka dhigay ummadda Soomaaliyeed damba iska horkeen. Guuliyo gobonimo ayaan leeyahay waxa ka dhacay halkaas. Hagaag, ciidamada Puntland dagaalkii saa ka dhacay way guulaysteen, waxayna cagta mariyeen gebi ahaanba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya cagta mariyeen, xeryahoodina way qabsadeen. Gawaadhi dagaal ayay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen, maxaabiis ayay nolosha ku qabteen, ciidamadii oo gamcaha taagahaya ayay ciidamada Puntland soo bandhigeen. Ciidamada saa loo gelahayo waa ciidamada Gorgor iyo Danab iyo waxaa weeye ciidamada loo yaqaano BSF oo ayagana Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow ciidankiisa ku biiray oo mushaar la siiyey. Halka guul baa ka dhacday. Marka dalka Soomaaliya waxaa weeye cagihiisa ayuu xoogow isku soo taagahayay, dadku hididiilo iyo dowladnimo ayay higsanhayeen, balse dhibaatada intaa dhan ee maanta dhacday Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Maamul goboleed uunse ku duulin ma jiro, wuu ku wada duulay. Galmudug buu ku duulay, Qoorqoor gamcuhuu taagtay, waa isdhiibay, ma dagaalamin. Hirshabeelle ayuu ku duulay oo u hanjabay ciidamo uu ku daabulay, aad ogeydeen Cali Guudlaawe, waa isdhiibay, gamcuhu kor u taagay. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe waa dagaalamay oo dagaalka waxbuu iska celiyey.
Nimankii Mayland ahaa waa kuwii waxaweye naasaha la jiiday ee ayagana lagaga cabaadiyey, ayagana waa isdhiibeen. Labadan qabiil ee Daarood Ismaaciil ee labada maamul goboleed ayaa dagaalamay, labaduna waa guulaysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka guulaysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeed waad aragtay inuu kala dhibaateeyey, inuu barakiciyey, inuu dhibaato geystay, inay ummadda Soomaaliyeed ninkaa nacday. Innaga dhanba markhaati baan kana, Ilaahayna markhaati buu nogay. Hadda mar kale maamul goboleed nabadgelya oon dhib ka jirin, oo dagaal ka jirin, oon rabshad ka jirin ayaa waxaa la dhahay meeshu nabad weeye, dagaal ha nagu soo qaadan. Xasanow, maamulkan weligii buu shaqayn jiray, wax dhiba ma jiri jirin. Xasanuu naga daa. Waa la kari waay. Xasan dagaal buu soo qaaday. Saaka wiilal Soomaaliyeed buu isku laayey. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Dembigaa waxaa weye ninka dilay dadkaa galena waxaan leenahay aakhira asagaa loo haystaa, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii dhaawac Allaha u boogadhayo. Ciidamada maamul goboleedka Puntland waa guulaysteen, waxayna soo bandhigeen kulli waxaa weeye goobihii lagu dagaalamay, waana Raaskamboonito. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu dhiilkiisu ku jabay, saasuu ku fashilmay. Ummadda Soomaaliyeed o dhanna way baratay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggeeda aad ku raadinayso macaash iyo lacag iyo guri iyo hanti iyo kambaniyo iyo dhaqaale inaad ka tanaasusho wey. Ummadda Soomaaliyeed, Xasanow, Ilaahay ha kaa soo qabto ayaan leenahay. Ilaahay ha kaa soo qabto ayaan ku leenahay. Xasan Gurguurtow, waad kadeeday ummadda Soomaaliyeed, waad dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed, dadku waa ku naceen. Naarti Ilaahay ha kugu fogeeye. Ummadda Soomaaliyeed dhibka ka da ayaan ku leenahay. Haddaan dib ugu noqdo saaka, horta waan faraxsanahay, farxad baana dhacday, waana guulaysanay. Ciidamadii Puntland isku soo wada duuduubay waa cibaadaysteen. Tuugadii Xasanna way jabtay, sababtoo ciidanka dowladda hadduu dowlad saxa uu yahay waan jecelnahay, waa dowladdaanada Soomaaliya, waa calankaanagi, waa waddankaanagi, waan ku faanaynaa. Laakiin Shabaab markii la iska celin lahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa la ogyahay meeshuu joogay, lagu dooli lahaa, hub kale iyo dagaal lagu qaadi lahaa, wax la iska celin lahaa, ayaa meel nabada oo inbalaayo ayn ka jirin baa lagu duulahaya. Taas caddayn waxay u tahay marka Xasan iyo Shabaabku inay wada shaqeeyaan. Ciidamada dowladda markuu dagaal uu ku qabsa Shabaab ishelaan, diyaaradaha uliya daroon baan haysanaa, duqayn baan haysanaa, lagama duqaynayo. Ciidankaa waa in la jebiyo, saraakiishooda waa in nolosha lagu wada qaqabto, kadibna meesha Shabaab ay isku sasawirana qabtaan. Taa marka caddayn waxay u tahay inuu ninkan iyo Shabaabka wada shaqeynaya, Xasan Shabaabka walaalo yihiin oo wada shaqaynayaan. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waa Shabaab, waana la shaqeeyaa. Caddaynna waxa kuwa dagaalkii ugu dambeeya darad ka dhexayay waxaa weeye Teedaan. Dagaalkaas waxaa weeye diyaaradaha dagaalka maysa aadin, gurmadna looma fidinin, ciidanka dagaal qabsaday keliya 2 maalmood dagaalamahayay. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu maxay tahay? Ragga meydkiisu ma meesha laga jirta, Shabaabna waa isku soo sawireen. Kolba tuulo hor buu rabaa in la qabsay magaalo, kamana hadlaya, shaqana kamale. Ciidamo way joogaan, way fara badan, laakiin ciidamadu inay dagaalamaan lama rabo. 300 baa la qaaday meel laga dhihi Shabaab 10,000 loo soo diray oo meel jooga. Xasan iyo Shabaabka waa walaalo. Haddaad maqasho Muqdisho ayuu qaraxi ka dame, qarax uu ka dhammaadayna qandaraas buu ahaa. Qandaraaskana waxaa bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta dowladda Soomaaliya beesha caalamka ugu deeqda iyo canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga qaada Shabaabka la siinayey. Xasan lacag buu iskaga joojiyey. Waxaa weeye qaraxyada sheer bay ahaayeen, way ku heshiiyeen. Hadduu dhaho maanta shilin idinma siinayana, qaraxi siduu u bilaabanhayaa. Dagaal kastoo la galaana ciidanka dowladda intuu kaxeeyo u loogaa u geeyo furimaha, gurmadna lama sameeyo. Xasan waa Shabaab oo xaqiiqa. Aad.